Waa habeennimadii xalay iyo munaasabad ballaadhan oo hab agaasinkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Huteel Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadan ayaa ujeedadeedu ahayd xafladda shaacinta jagooyinka murashaxiinta labada xildhibaan ee Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan jagada murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u taagan golaha deegaanka ee Berbera. Munaasibadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen boqolaal dad ah oo isugu jira mas-uuliyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyar iyo haween tiro badan oo ah taageerayaasha labadan xildhibaan ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, odayaal, haween iyo mudan kale.
Waxaa caawa halkan sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka in taxanihii siyaasaddayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo. Haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Maxamed iyo Maxamed innagaa kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahooda ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka.
Maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin imika markay xilka qabtaan hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan?
Runtii laba Maxamed oo laba nin oo qaaliya oo magacyada ugu qaalisanaa sita, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim, ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isla ku xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayarka ku xiga Cabdishakuur Cidin.
Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, aan meeshooda garanayo. Maxamedow, waanu kaa yeelnay oo waanu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso. Saaxilna way ku yeeshay, sheekh way ku yeeshay, reer Burco inala joogaana way ku yeeleen, waanaanu kugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, Allah daayi lahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayi lahaadee dul maroodi lahaada, Allah daayi lahaadee deeqsiyaada lahaada.
Sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh, maalinta codkana reer Burco ha laydinka hela baan leeyahay.
Kuwii horena wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena darbara ka leh Allaha inooga dhigo dadka u siman maslaxadiisa ka shaqeeya.
Waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad ee anigu inii sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo soo talagalayo ee codkooda iyo garab istaagoodaba lagu soo talagalo aan noqono.
Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil. Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag, insha Allah. Halka la iman doona waa gobolka Saaxil.
Niman maalqabeynaya soo xushayoo ka fili mayno dee qolooyinkuu lacag doonan jiray ilaa meesha waa loola shaqo tagaa imika.
Dhankooda waxaa iyaguna uga mahadnaqay dadweynaha u muujiyey taageerada ballaadhan Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshenka mutay hadhe. Waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imanka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro. Inay dadku diyaar u yihiin runtii inaan ka midho dhaliyo hankayga, inay diyaar ii yihiin waxna codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo shiilka soo socda ee dalkan.
Iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya.
Munaasibadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco, qodobo badan oo qiimo gaara noole baa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa in aanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay, marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalnaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.